970-kii ayaa la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa laga joogaa 48 sano. Munaasabad lagu maamuusayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taliyayaasha qaar ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo marjaraf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Siihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xuseen Xasan Cusmaan oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa marka hore waxa uu hambaliyeeyey ciidamada asluubta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona sheegay intii xilkani uu hayay in wax badan uu ka qabtay arrimaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan mahad gaar u celinayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku-xigeenada iyo jananada khaaska ah oo maaragtay ciidanka asluubta iyo maxaa la yidhahdaa fashaalaha ciidanka asluubta, alifleyda iyo dableyda, iyo sanad guuridii oo maaragtay 48aad oo maanta aan taaganayo. Farxad ay noo tahay kulligayno. Waxa weeyaan farxaddaa iga badatay. Waxa weeyaan gurigaan aad ku shiraysaa ma lahayn markii maaragtay muxuu ah meesha aan bilaabaya. Marka haddaan wax aan wax qaldahay la yaabina, farxaddaa iga badatay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee magacaaban Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qaybgalo munaasabadani, islamarkaana waxa uu hambalyo dhankiisa u diray ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Inaad hambalyo inaan u diro taliyaha laftigiisa Jenaraal Xuseen Xasan Cusmaan, taliya ku-xigeenada Jenaraal Cabdikariin iyo Jenaraal Cilmi, dhammaan sarreeyayaasha ciidanka, saraakiisha sare, saraakiisha kormeerayaasha, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaskooda iyo qoysaskoodaba iyo ilmahoodaba. Waxaana leeyahay sanadka sanadka xiga guul, baraare iyo barwaaqo iyo nabad Ilaahan u gaarsiiyo.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu mahadceliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu sheegay in wax badan uu ka qabtay arrimaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, isagoona dardaaran u jeediyey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaan halkan hambalyo ugu darayaa ciidamada asluubta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kale u hambalyeynaya ciidamada qalabka sida guud ahaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu hambalyo dhankiisa u diray ciidamada asluubta Soomaaliyeed, isagoona sheegay in arrimaha xabsiga dhexe iyo sidoo kale shaqo abuur loo sameeyo dadka ku jira xabsiga dhexe uu ka shaqeeyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Sidaas daraaddeed, aniga oo salaan diiran idinkaga wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aan anigu maanta halkan ku matalayo, waxaan hambalyo, salaan sharaf iyo bogaadin uga dirayaa inta uu ugu sarreeyo taliyuhu, oo ay ku xigaan saraakiisha iyo alifleyda iyo dableyda iyo dhammaan qoysaskooda iyo inta kale oo ku lug leh ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay fanaaniintooda. Waxaan leeyahay naga guddooma hambalyo iyo salaan diiran. Asluubtu inay yihiin ciidan ka shaqeeya arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista keliya. Ciidanka asluubtu, sida aan sheegay, waa tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada mid ka mid ah.
Ujeedka loo asaasay waxay tahay ciidamada asluubta Soomaaliyeed in dhaqan celin iyo daryeel ay ku sameeyaan dadka lagu eedeeyey dembiyada kala duwan ee ku jira xabsiyada ku yaala dalka, gaar ahaan goobaha ay maamusho dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Muqdisho.